Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida joogtaan. Waxaan iga codsanayaa inaad kusoo birtaan channelkan haddii muuqaal kusoo gaaro oo kamid noqotaan kumanaan kun ugu xiran aad jirta aad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan isdul taago qodobo dhowr ah, islamarkaana ay kamid tahay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal oo ay ka soconayaan banaanbaxyo, islamarkaana laga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kansalay kiiskii badda, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi oo Etoobiya ugu siixay. Militariga dalka Etoobiya oo sheegay inay doonayaan inay xoog kula wareegaan badda Soomaaliya. Saaxiib yaal, markale soo dhawaada. Bal marka hore aan ku horumaro magaalada Boorama. Magaalada Boorama waxaa ka socdaa mudaharaadyo islamarkaana aada u xoogan oo laga soo horjeedo haddii uu Muuse Biixi ku wareejiyay dowladda Etoobiya, oo markii xag loo fiiriya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Arrintaasi baryahan aad bay baraha bulshada ugu jirtay. Waxaan rabnaa horta marka koowaad Muuse Biixi arrinta uu sameeyey, isagoo aabba ah, ilmo dhalay, da-daa ku jiro, hogaamiye Soomaaliyeed ahaa, u dhaartay in dalka iyo dadkaba uu difaaci doono, islamarkaana kitaab qur-aan uu gacanta u geliyey, in maanta Etoobiya oo doonayso mise weligeed ku hamin jirtay in ay la wareegto dhul ay Soomaaliya leedahay. Inta badan waxaan ognahay Etoobiya markay Soomaaliya soo gasho kaleeto dhibaatada ay ka geystay, sida in shacabka la xasuuqo, dumarka Soomaaliyeed ee xitaa uurka ah ilmaha laga soo rido. Muqulataa marka haddii dadka noocaasa maanta lasoo dhaweysto oo maanta ay Etoobiya duulaan tahay oo ciidamadeeda kulli ay soo dirtay, ay maanta qowmiyadaha aadka u tira badan ee islamarkaana Etoobiya dega ay kulligood maanta ay ku faraxsan yihiin, ay duulaan yihiin, ay ku midoobeen in maanta Soomaaliya colaad ku qaadaan. Soomaaliya maanta colaadda noocaasa ma ka bixi kartaa, iyadoo ognahay in dagaalo ay ku furan yihiin, inkastoo aada moodo in dowladda Soomaaliya cadaadis fara badan ay saartay siday guul ku sameyn lahaayeen, islamarkaana shacabka Soomaaliya dadka nabaddiidka ah ee qaraxaha geysta ay waddanka uga safeyn lahaayeen. Faragelinta markii xag loo fiiriyo waxaa moodaa in la doonayay in xisbiye kale laga as-aaso Soomaaliya oo islamarkaana nabaddiid ah. Qof kastoo siyaasi ah oo kasoo jeedo micnaha Etoobiya, hadduu ra-iisul wasaare soo maro, waxaa micnaha ugu taam waxa weeyaan inuu burburiyo mustaqbalka Soomaaliya. Bal ka waran marka adigii uu doonayay in dumarkaadii micnaha la kufsado, dhibaato lagu geysto, haddii hantida adiga aa lahayd maguuraanka ahayd sida badda oo kale haddaa asixida, ka waran? Arrinta ayada waa arrin aada u qaab daran. Culamada Soomaaliyeedna micnaha meeshay ka istaagan waan ognahay. Muuse Biixi Cabdina dhibaatada uu geysta waan ognahay. Iska daa micnaha tan badde, wuxuu dhibaato u geystay dadkiisa iyo dalkiisa dhibaato u geystay. Watan uu maanta uu sameeyey baddii uu saxiixo midda ugu weyne, dil buu geystay, maantana badda ayuu dhiibay. Bal aan haddana dul istaago, madaxweyne Xasan wuxuu soo saaray warqad. Baarlamaanka Soomaaliya warqadda ayaa soo saaray, laakiin isaga wuu saxiixay. Waxaa micnaha uga aadan ayuu halka ayada ka sheegay oo ah inay diyaar u yihiin in ay difaaci doonaan dalka Soomaaliya oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Muuse Biixi Cabdina uusan saxiixi karin bad, arrintaa ayadana ay tahay waxba kama jiraan, dowladda Soomaaliya waxba ka ogeen. Dadka Soomaaliyeed dhammaan arrintaa aad bay u farxeen, inkastoo micnaha hadalhaynta beryahan suuq ku jirta ahayd in micnaha uu madaxweyne Xasan Maxamuud uu wax ka ogaa saxiixa, islamarkaana Muuse Biixi uu badda ku wareejiyey dalka Etoobiya. Taa maanta waxay kutusinaysaa inay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana waxyaalihii la sheegayay ay yihiin been awr intooda badan. Madaxweynaha uu ku mahadsan yahay dadaalka u wadaan, ayaynu micnaha uga mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa marka haddii ay nahay Soomaali arrintan inaan dee si wadajir ah uga hortagnaa oo micnaha ay noqotaa arrintii micnaha aan ku midoobi lahayd. Dadka duur ku jira ee aaminsan dadka Soomaaliyeed Muqdisho joogo mise gobollada kale ee Soomaaliya jooga inay gaala yihiin, waxaan leeyahay maanta ayuu gaal nagu soo duulayay, kaalayaa ay israacan si micnaha dadka ayagaa iska celin lahayn. Markii micnaha warqadda madaxweynaha uu soo saaray, dowladda Etoobiya warka asaga kuma aysan farxin. Dabeetna waxaa jirta in militariga dalka Etoobiya ay warqad soo saareen, la soo geliyey beejka dowladda ay leedahay, iyadoo micnaha ku qoran afka Amxaarada, taasoo ah inay micnaha diyaar u yihiin in badda la siiyey ay xoog kula wareegaan. Haddii marka dagaal u dhaco, waxaan aaminsanahay qowmiyadda hadda talada haysa ee Oromada ah inay dee dagaal micnaha aysan garanaynin, laakiinse micnaha qowmiyadihii kale la dagaalsanaa sida Tigrayga iyo Amxaarada kaleeto loo sheegay in bad la siin doono, oo Etoobiya iyadoo ah micnaha waddan aada u weyn haddana aan bad lahayn. Intii micnaha Eritrea godayna waxaa jirtay.
Hal micnaha oraah meel ugu qorneed oo ahayd in Etoobiya ay heshaa bad. Marka Abiy Axmed marka haddii bad micnaha uu intuu Muuse Biixi odayga dee da-diisu aada u intay, dee inkastoo Muuse Biixi uusan mudnayn in la ixtiraamo, Muuse Biixi waa qaad wadan in la ixtiraamo ma mudno, laakiin haddana maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed waxyaala badan baan xiirinaynaa oo aan halka ka dhehinin. Haddii marka Muuse Biixi uu bad u siixay Etoobiya, micnaha sidai rabto weeyaan, micnaha waxay heshay halkii ka dagaal hubkii micnaha ay nagula dagaalan bay heshay, reason waxay haystaan ay nagula dagaali karaan. Marka waxaa lena waxa weeyaan horta Etoobiya ogaada, dadka u socotaan waa dad Soomaaliyeed. Soomaalina micnaha awoodda ay leedahay iyo quwadda ay leedahay adduweynaha uu ogyahay. Iska wadaaya Etoobiya, Soomaaliya waa dadkii inagina gumaystay, xasuuqaad inii geystay ee xitaa heer gaaray inay micnaha Addis Ababa nagu soo galaan. Dadka maanta u ordaysaan iyadoo micnaha technologygan iyo adduunka horumarkan aan ka jirin bay waxaa sameeyeen. Maanta marka hubka loo fasaxay, deyn aan lagu lahayn, cunaqabateyn adduunka ka saarnayn, bal ka hor maanta oo nilii midoobay oo kooxahan maanta nala dagaalamaya ee dhibka noo geysan ay dee noqdaan, dee maadaama gaal unagu soo duulay, haddaan isgarabsano ogaada micnaha inaysan jiri doono Etoobiya, oo Etoobiya aan Soomaaliya haddaan aan ku darsan doono oo waddanka Soomaaliya aan kamid micnaha ay kamid noqon doonaan. Marka waxaan rabaa haddaad ka waantuubaysa arrinta ayada micnaha aad kusoo qaldanteen, haddaad ka jawaysan wax ogaanaysaan dee qof gardaran ma guuleyso. Already gardarin waa arkaysaan. Abiy Axmed inuu gardaran yahay wuu arkaa, dadku ku socda awoodda ay leeyihiin wuu arkaa, laakiin wuxuu iskaga reebaya micnaha cadaadiska farada badan ee dowladda micnaha dowlad deegaanada Etoobiya qaarkood ka saaran, sida Tigray oo kaleeto, ee maadaama dagaalo fara badan uu ku fur yahay, shacabku u xasuuqay, isagoo micnaha la doonaya in la boos tuuro oo micnaha afgembi lagu sameeyo, oo inta badan micnaha dadka isku dayaan in la afgembiyo, isagoo taa ka duulin kana cabsanayo ayuu wuxuu rabaa in dowladda Soomaaliya isku taabto. Muuse Biixi waa shaqsi maana is-su'aala, qofka qalad wuu sameeyaa, qalad wuu galaa, xukun baa ku dhici, maxkamada la tigsani, dee waxay diinta ka qabta aan micnaha ayaa lagu xukumi doonaa. Laakiin arrinta marka Etoobiya ay doonayso uma malaynaya inay noqon doonto mid suurtagal ah. Marka waxaan rabnaa saaxiib yaal, dadka kale islamarkaana dabadhilifka ah ee lacagaha qaato, taageersan micnaha fikirka xun ee islamarkaana Abiy uu taageersan yahay ee Soomaaliga ee luqadaha Soomaaliga lagula hadlayo, mise ha noqoto inuu YouTuber noqdo, mise ha noqoto qof shacab, waxaan leenahay dadka noocaas ah marka waa intaan Etoobiya la dagaalamin ayaga aan la dagaalamin. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin sidaad ii daawataan igu xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo isla markaana channelkii mise muuqaal kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kumanaan kuna nagu xiraa daaru jirtine. Aad ugu mahadsantahay.